Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin daceelada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Waxaanu ku soo qaadan doonnaa qormo kale oo cajiib ah. Caliyare Cali, siyaasiga caanka ah, uu soo dhigay saacad ka hor baraha bulshada ayaanu akhrin doonaa. Waayahan waxaa iska soo daba dhacaya qoraallada, waxaadna moodaa xaajadu inay tahay hadha hadha oo dhab ah oo kaftan aan ahayn. Xisaabtu way soo xumaanaysaa. Bal aanu kala dhigdhigno qoraaga runta aan ka gamban baryahan. Annagu qabiil qofka u eegi mayno, waxaan u eegnaa qofkan daacadnimadiisi iyo qormooyinkiisi. Caliyare Cali oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, haddii qabiil loo baahdana u dhashay beesha Hawiye, Hiraab, Habargidir, Cayr, reer Ayaanle, hoos u deg, reer Ciyow, Baxar Dhabe dadkii loo yaqaanay. Qormadiisii waxa uu ku bilaabay Mister Caliyare sida tan ee soo socota, laxanna waa ay saaran tahay sida dabcan laga fahmi karo. Weli waxaa jira qaar iyagoo dheragsan ceebaha gantaaluu tuuraya ninkan. Wuxuu leeyahay weli waxaa jira qaar iyagoo dheragsan ceebaha Xasan qarankeennu u soo jiiday, haddana reernimo ugu qiildayaya. Wuxuu leeyahay qaar waxaa jiray, qaar baa jiruu leeyahay ceebaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qarankeenna Soomaaliya uu u soo jiiday, haddana doonaya inay u qiildayaan qabiilnimo daraaddeed ayaa jiruu leeyahay. Qiil ma loo heli karaa? Caliyare laxanka saasuu u dhigayaa. Caliyare qormadiisu wuu sii wataa, qormo cajiibuu soo dhigay ninkan. Wuxuu leeyahay hadda marxaladdaas waaba layska soo waaba lays la iska dha waaba la isla soo dhaafayuu ka wadaa. Hadda marxaladdaasi, yacni meeshaasi waa la iska soo dhaafay ayuu ku qoray, laakiin annagaa saxayna, sidaa u fahma. Hadda marxaladdaas waaba la isla soo dhaafay oo waxaan welwel badan ka qabaa in qarannimo iskaba dhaafe ceebaha Xasan noo soo jiiday darteed aan qarniyada soo socdaa madaxweyne dambe oo Hawiyaa la dooran. Wuxuu yidhi yacni wixii hore waa laiskala soo tegey, laakiin hadda cabsidan haysaa waxaa weeye ceebaha, ceeb maahan, ceebaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda jooga, uu noo soo jiiday buu leeyahay Caliyare. Haddaan nahay beesha Hawiye iyo Soomaaliba, yacni in Soomaali dambe qof Hawiye ah aanay hoggaan u dooran madaxweyne inuu dalka ka noqdo, cabsidaasaa i haysuu leeyahay Caliyare. Caliyare wax yar ma arkin, waa nin Hawiye ah. Waaya, Caliyare wuxuu leeyahay Soomaalida sidaas ku fakaraysaa waxaan ka codsanayaa in markii magaceennu Hawiye uu maskaxdooda ku soo dhaco aanu Xasan Sheikh u soo sawirmin. Codsi buu dirayaa marka siyaasiga Caliyare. Wuxuu leeyahay Soomaalida waxaan ka codsanayaa haddii magaca Hawiye ay maqlaan in durbe aanu u soo sawirmin Xasan Sheekh Maxamuud oo shakaalan, rifrifan, ciidankii qaranka oo taagan qabyaalad ka doortay, macawisley dagaal geliyey, hal degmana aanu gacanta ku haynin, bal 12 degmo macnihii laga qabsaday, shanta qaaradood meel uu ixtiraam ku leeyahay aan jirin, isagoo xanuunsanaya meel walba u ordaaya, Wax matalaya aan jirin, cid uu ku kalsoon yahay aan jirin, oo sidaan yeel haye Imaaraadka uu leeyahy oo u gurguuranayo. Marka Hawiye haddaad maqashaan, buu leeyahy, Soomaaliyay, qalbigiina yuusan ku soo dhicin, yacni yuusan soo sawirmin, ilaan qalbiga bani aadamka ah waxbaa u sawirmaya haddii qof loo sheego. Tusaale, meel aadan tegin haddii laguu sheego, sawiraa kuu soo baxaya. Dadkii meeshaasi ka yimaadayna haddii wanaag aa ku baratay, wanaaggiaa kuu sawirmaayo. Haddaad xumaan ku baratayna, xumaan. Indhaha keliya wax lagama arkee, qalbiga aragti dheer. Aakhiro hadda indhaha ma saarin annaga, laakiin qalbigaan ka aragnaa, diintaan nooga sheekaysay, soo maahan? Marka qalbiga aragti dheer. Marka wuxuu leeyahay Caliyare, warheedha, Hawiye haddii la idiin sheega, Xasan yuusan idiin sawirmin, Soomaaliyey. Wuxuu leeyahay Caliyare Cali qormadii isagoo sii wata: Soomaalida sidaas ku fakaraysa waxaan ka codsanayaa in markii magaceennu Hawiye uu maskaxdooda ku soo dhaco aanu Xasan Sheikh u soo sawirmin, oo ay maskaxdooda ka suuraystaan inaan nahay reerka ay ka dhasheen sharfanayaashii Cabdullaahi Ciise Maxamuud, Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, iyo Doctor Cabdilqaasim Salaad Xasan iyo Shariif Sheekh Axmed. Macnihii sharfanayaashaasi in ay naga dhasheen, walaalayaal, taasna suuraysta, oo Xasan Sheekh Maxamuud keliya macnihii iyo isbaare iyo dhac iyo dhulboob iyo ceeb keliya macniha noo yaysan idiin soo sawirmin, yuusan idiin soo sawirmin Xasan keliya, Soomaaliyey. Saasuu leeyahay Cali Yare Cali qormadiisii gabagabadii. Wuxuu leeyahay, isagoo weliba soo qaatay sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo rifrifan oo shakaalan oo oohin ka muuqata, wuxuu leeyahay: shaksi ahaan anigu dhan kasta haddaan ka fiiriyey, qofaan Xasan ku tilmaamo garan waayey. Xasan Sheekh Maxamuud qofaan ku tilmaamo ma garanayuu yidhi. Gariidhina ka daran yaa dhahaaya? Cali Yare Cali. Xasan qof aan u dhigo ama aan ku tilmaamo ama aan ku misaalo ma garanayuu yidhi. Waayahay, xoogaa waxaa iigula tilmaan dhowaaday, yacni Xasan Sheekh Maxamuud waxaa iigula tilmaan dhowaaday, yacni haddaan qof soo qabsado, qofka ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud aan ku tilmaami karo wuxuu ila noqday mid Siciid Diiriye la yidhaahdo oo aad u jecel inuu dhallinyarada qoyska Sheekh Axmed Jimcaale la saaxiibo. Gantaalna wuu dhaafay. Macnihii waxaa iigula dhow uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud qofkaan ku tilmaami karo nin la yidhahdo Siciid Diiriye oo macnihii aad u jecel baa uu leeyahay. Wuxuu ninkaasu jecel yahay in uu qoyska Axmed Nuur Jimcaale, ninka Albarakaat yacni wakiilka ka ah, Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeya, yacni ninka reerkaasi inuu adeego jecel ama la saaxiibo jecel ama ka ag dhowaado jecel oo la yidhahdo Siciid Diiriye ayaan ku soo qaban karaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waaye ee adigu, wuxuu leeyahay Caliyare uu ku soo gebagabaynayaa, ee adigu qofku kuula tilmaam ekaaday Xasan Sheekh halkan bulshada kula wadaag. Ha, aniga wuxuu iila tilmaan ekaaday Xasan Sheekh Maxamuud nin qoyska Axmed Nuur Jimcaale inuu la saaxiibo jecel ayuu iila tilmaan ekaadaye oo la yidhaahdo Siciid Diiriye. Adigana Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliyow, cidda uu kuula tilmaan eg yahay ugu dhow wuxuu ku leeyahay commenti ka soo dhiib, soo sheeg qormadaas cajiibka ah. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir uu soo dhigay Caliyare Cali, halkaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa. Waayahan waxaa bilowday salaan iyo kala tagay, waxaa weeye iyadoo waxba aan la isu reebanaynin kommentiyada iyo qoraallada. Wixii intaa ku soo kordhaa warbaahinta Southern Media Corporation waan isla joognaa. Walaalayaal, waxaan idin leenahay camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa.
Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idin leenahay walaalayaal, liibaana adduun iyo aakhiraba, firdowsa.